Weli waxaad dhegaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Meel kastoo aad naga maqlaysaana, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Shaki kuma jiro in Soomaalida maanta ay habluhu leeyihiin qiimo ka duwan kii loo saariyey wakhtigii Soomaalidu u badnayd reer guuraaga. Weliba waxaa taariikhda casrigu ay ka marakacaysaa in gabdhaha Soomaalidu ay meel kasta kula baratameen ragga dhigooda ah, oo xitaa ay meelaha qaar wiilasha kaga horreeyaan. Waxaana xusid mudan in sanooyinkii 20-ka ahaa ee lasoo dhaafay ee Soomaalida intooda badan ay ku jirtay qax iyo kala guur, ay marag madoonto noqotay waxtarka gabdhaha, foojignaantooda iyo ka fekerka ehelka wax u tarista, gaar ahaan marka ay noqoto waalid unugeylka iyo naxariista markii baahi ay jirto. Laakiin sida uu qoraaga Axmed Faarax Cali Idaajaa ku sharaxayo barnaamijkayaga maanta ee dhaqanka iyo hiddaha, gabdhihii Soomaalida ee hore sawirkaas ka duwan ayuu dhaqankeennii dhexal siiyey.
Dhegaystayaal, aabbihii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa wuxuu farxi jiray markii ay afadiisu wiil umusho. Haddiise ay gabadhi u dhalato wuu qawadi jiray, wuxuuna isu qaadan jiray nin dhib mooyee aan dheefi u soo hoyan. Taasise sina Soomaalida gaar uguma ahee, waxaa la wadaaga ummado kale oo ku dhaqan dalal ku kala yaal qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Waa dhaqan fac weyn oo Islaamka ka hor Carabtii jasiiradda ku nooleed dhexdeeda si aad ah uga hirgalay. Muddo dheer ayaa waxaaba hiddo u ahaa aabbo waliba gabadhii u dhalataa inuu nolosha ku aaso, tii oo soo eegaysa, lagana yaabo inay u ilka caddaynayso iyada oo faraheeda curdanka ah garkiisa kula jirta. Dhaqankaas naxariista daran sababihii ugu wacnaa waxaa ugu weynaa iyaga oo ka baqi jiray gabadhu berri ka maalin intay garcato inay reerka ceeb u soo jiido. Soomaalidii reer miyiga ahayd sababo aan taasi ku jirin ayay gabadha iyagu ku qawadi jireen kuna nici jireen. Madaxa qoyska oo aabbaha ahi wuxuu kol walba ku taami jiray inuu garabkiisa ku arko cid la qaybsata howlaha ad adag ee miyiga ka jira, sida ku dagaalanka daaqa iyo biyaha, dhicidda geela iyo dhicintiisa, sahanka, geediga, aroorinta xoolaha, fulintooda iyo shubaashooda. Cid hadduu gaboobana wuu ku hadlayn karo. Sida iska cadna howlahaasi ma aha kuwo ay gabadhu wax ka tari karaysay, inkastoo ay jireen qaar kale oo qabashadooda iyada uuni ay ku fiicnayd. Sababtaa ka sokow, waxaa iyaduna jirtay tu kale oo gabadhu kolkay dhalato aanu qoysku u soo dhoweyn jirin. Waxay ogaayeen markay guursato inay reero kale ka mid noqon doonto oo xoog iyo xirrib wixii uu eebba ku uumay ay iyaga ku biirin doonto. Sidii ay u badnaydna maalinta ay aqal gasho ayaa reer aabbaheed iyo iyada isugu dambayn jirtay. Kolkolka tirada yar ee ay ku soo noqotona waxay ka soo doonan jirtay dhibaat ama kaalmo kale oo ay u geyso ninkii guursaday iyo carruurtii ay isu dhaleen. Taana waxaa markhaati u ah hooyadii uurka lahayd ee lagu yidhi, "Heblaay, da'dan armaad gabar sidaa." Markaas bay heestan ku jawaabtay iyada oo garowsan waxaa su'aasha loola jeeda iyo fikradaha ay xambaarsan tahay. Waxay tidhi: "Dhibaay gabar dooni maayo, dhibkeediiyo dhigaxirkeeda, ninkii ma dharaaranteeda, dhibaat soo doonadkeeda." Dhinaca kale, gabadhaas wiilka ay walaalaha yihiin isagu tubtaa ma maro. Kolkii uu barbaar noqdo iyo xilliga uu doobka yahay, mar walba isaga ayaa cidda ciidan u ahaan jiray. Howlaha ad adag oo idilna isaga ayaa odayga ka xigsan jiray. Markii uu reer yeeshana waxay u badnayd aqalka aabbihii in kiisana laga feer dhiso. Halkiisaas ayuu ku nagaan jiray isaga oo maamulka iyo talada qoyska qayb libaax ka qaadanaya. Ugu dambaystana waxay ahaan jirtay markuu odaygu geeriyoodo isagu inuu maamulka reerka oo idil ka dhaxlo, si buuxdana uu ugu arrimiyo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex noolayd bulshada aanu soo tilmaannay ayaa afar da'ood oo ay dhashay afar gabdhood isku xijisay. Sidaa darteedna ninkii ay u dhaxday iyo intii isaga xigtada u ahaydba arrintaas way ka murugoon jireen. Haweenaydii ayaa waxaa lagu xantay inay gabdhoolay tahay, ninkeediina waxaa dhagaha loogu shubay haddii aanu goor hore iska furin inay gablamin doonto. Ha yeeshee isaga oo aan weli furin ayay uurkii shanaad yeelatay. Waxay ogeyd in ula booca loogu tukubayo, sidaas awgeedna markay wallacday ilaa sagaalaysadkii mar walba way ducaysan jirtay. Waagu markuu baryo iyo qorraxdu kolkay baalka dhigato, labada cirguduudoodba eebbe ayay ka baryi jirtay waxaa caloosheeda ku beermay inuu wiil uga dhigo.
Tolow maxaa laabteeda ka hogmaayey? Marka hore waxay ka baqaysay haddii ay da'daana dhadigayso in la furo oo shanteeda gabdhoodna lagu dayriyo. Marka labaadna waxay ka baqaysay xataa haddii aan la furin ninku inuu ka miyareeyo, dabadeedna haweenayda cusubi ay wiilal u daadiso oo berri ka maalin kolkuu geeriyoodo iyada iyo gabdhaheeda dhaxalkiisa la seejiyo. Marka saddexaadna waxay ka cabsanaysay uurkeedu haddii uu gabar noqdo in lagu wiirsado oo hebel iyo hebelkii awalba saygeeda ku diri jiray ay shacab tuntaan, isaguna uu kolkaa diridirahooda u nuglaado. Maalintii dambe weli iyada oo aan sagaalkeedii go'in ayay fooshii qabatay. Udbaha aqalka ayay midba mar ku dhegtay. Dumarkii ka dhalin jirayna uma ay soo degdegin, cabbaar bay kadib dhaceen. Iyaga oo alaladka foosha dhab u maqlaaya ayay haddana kas isaga dhegatirayeen. Waxay hoos isu lahaayeen, maxay la qaylinaysaana? Kulley ma waxaan gabar ahayn baa laga soo hoos qaadaya. Ugu dambaystiina waxaa iyaga oo wahsanaya aqalkii ay haweenadu ku foolanaysay xaggiisa u dhaqaaqay dumarkii reeraha laba ka mid ah oo dhowrkii da'ooda horeba ka umulin jiray. Geed aan guriga ka fogaynna waxaa fadhiyey ninka ay ooridiisu foolanaysa iyo dhowr kale oo ay xigto ahaayeen. Halkaas ayayna isaga sheekaysanayeen iyaga oo maqlaaya gudaha aqalka waxa ka socda. Waxayse u ekaayeen rag aan dan ka lahayn haweenayda xanuunka foosha la halgamaysa iyo qofka ay dhali doonto toona. Wax yar kadibba Rabbi intuu u fududeeyey ayuu kala keenay. Waxaa lagu gartay alaladkii aqalka ka soo baxaya oo si kadis ah u joogsaday. Waxaa kaloo lagu gartay mashxarad xoog leh oo iyaga oo kor ugu dheeraysanaya labadii ka umulisay ka soo yeertay, sidii iyaga oo nimanka geedka fadhiya wax maqashiinaya. Raggiina farriintii garte, waxay ogaadeen reerka inuu wiil ku soo biiray, haddii kale miyaa la mashxaradi lahaa. Markaas bay iyaga oo aan ku tashan waxay u soo kaceen xaggii aqalka. Dhowr bilcise kadibna hortiisii ayay isa soo tubeen iyaga oo sheekadoodii horena iska sii wata. Dabadeedna labadii umuliso middood oo muluqii hadda dhashay gacnaha ku sida ayaa soo baxday oo raggii la dhex timid. Mase waa wiil caloosha ku kabcayoo indho waaweyn, fayoobi badanna ay ka muuqato. Haddaba aabbaha dhalay dan ha u geline, waxaad ila malaysaa xaddigii ay la ekayd farxaddii maanshaysay hooyadii gabdhooleyda lagu sheegay ee hadday ruux dhadiga dhali lahayd qarka u saarayd iyada iyo gabdhaheedaba in reerka laga saaro. Dabadeedna dhalaartii ay umushay dhalaartii kushan ahayd ayay u haystay wiilkii oo quruxdiisii ay si aada isu soo tartay. Waxay u sheegtay markii uu dhashay sidii xaddaafka ahayd ee iyadu ay ugu rayraysay iyo dhalashadiisii kadib raggii saygeeda ku dili jiray sidii ay candhuufta dib ugu liqeen. Nimankaa dumaashiyaalkeeda iyada oo aan toos u magacaabayn asii dhurwaaye ku tilmaamaysa ayay wiilkii ugu heestay: markaad dhalatood dhawaaqday, dhadoy dhaxan bay iga duushay, dhirtaa ii wada magooshay, dhulkaa ii wada iftiimay, dhurwaayaa iga dareeray. Gabayga, geeraarka, jiiftada, heesaha dhaqanka ee kuwa hawleed iyo kuwa cayaareedba leh intuba waxay leeyihiin luuqtu walba u gaara oo lagu gudbiyo iyo codad kala duwanoo lagu kala aqoonsado. Waa codad ay Soomaalidii hore maansadeeda u kala samaysatay, giddiina ku tilmaaman habdhac soo jiidasho leh oo ay dhegtu u jeesho. Waxaana xusid mudan heesaha casriga ee muusiga loo tumo tan iyo markii ay hiddaheenna ku soo kordheen in loogu jecel yahay kolba heestii uu laxankeedu ku salaysan yahay heese dhaqameedkii hore ee Soomaalida, sida aan ka hayo codsameeyaha caanka ah Cabdikariim Faarax Qaarey oo Cabdikariim Jiir lagu naanayso. Si kastaba ha ahaatee, waxay heesta carruurtu leedahay cod dareen jiidad leh, si kal iyo laaba cod loogu dheg taago oo hooyada qaadaysaa ay isku ilowdo, qofkii sheedda ka maqlayaa uu ku raaxaysto, canuga lagu maaweelinayaana uu ku xasilo. Waxaa haddaba ila habboonaatay inaan barnaamijkan idinku maqashiiyo codkii ay heestaasi lahaan jirtay ka hor intaan reer magaalku farafarayn, iyada oo muusig loo yeelay intaan loo qaadin, intaan qalabka warbaahinta laga sii dayn, iyada oo midhaheeda waxna lagu daray waxna laga tiray. Waxay tidhi: sacdhiin iyo saanta geela haddii aqal lagu siyaabo si u wada muuqan mayso, dhalmaanyo iyo naag dhabeela Afkuunbay dherartamaane dhaqaale ku gaari mayso.
Hoey hobeya inanyow sacdhini yasahanta geela, yasahanta geela. Hooyaday haddii aqalagu siyaabo, qalagu siyaabo, yaday si u wada muuqan mayso, muuqan mayso. Inanyow dhalmaayi iyo naag dhabeela, iyo naag dhabeela. Inanyow afkuhun bay dhereertamaane, bay dhereertamaane. Inanyow dhaqaalo ku gaadhi mayso.
Dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa codkii Aamine Xasan Warsame. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhuna maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.
Aad ayuu mahadsan yahay qoraaga Axmed Faarax Cali Idaajaah oo aad maqlayseen barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha qayb kale oo ka mid ah. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Colaad.